ونستغفره ونتوب إليه من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء. إفراح علي أحمد وميركيدا lay wakiishay sidaa qeybinu yahay 3000 oo dirham. Markhaatiyaasheeduna ay kala yihiin Cabdilaahi Muuse Xuseen iyo Suldaan Axmed Suldaan Cabdi
قبلت نكاحها له
بهذا الصداق المعروف.
بهذا الصداق المعروف.
ولها مطالبتها.
وهذا المطالبة.
تعالى ولا تقتلنا بالشقاوة. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. سيدنا ما نريد ونجنا ما نخاف بك يا لطيف. صلى الله على سيدنا محمد الفاتح.
Waxaan leeyahay qiimo badan Maxamed Cabdilaahi, waxaan leeyahay inantu hablihii lagu qaaliga ahaa weeye, raaskan ay ka dhalatayna raas qiimo badan weeye. Marka dee kolley labadeedan reer door loo geel badan hablaha waa ka qaadanaa, intan inayna ku kala geliyen qolada wiil kastaa ogaada geela uu baaqi ku yahay. Taas waa taa weeye. Ilaahay maanta waxaynu uga baryaynaa qoyska aynu binaynay oo ubadka nolosha bilaabay inay nolosha guul ka gaadhaan, dad iyo dunyaba in Ilaahay barakeeyo, ubadkay dhalaan kuway sii dhalaan kuwii daadeeyey in Ilaahay ku simo ee awow iyo ayeeye noqda, kuwii muwaafaqo yeeshay ee dadka iyagu isu ergeeyey weligood isu ergeeyey in Ilaahay ka yeelo, dad iyo dunyaba in Ilaahay barakeeyo, awlaad khayr qabta oo dalkooda iyo diintooda iyo dadkooda u shaqaysan Ilaahay kala siiyo. Waxaan kusoo khatimayaa hadalka kolley: baaraka Allahu laka wabaraka calayka wajamaca baynahumaa fi khayr. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saasay nooga dhigan.